Maxamed Cabdilaahi Cumar aynu gelbinayno iyo odayga weyn ee gelbinaya ee Aadan Ruush mujaahidka iyo intaa kale ee garba taagan ee reer Gabiley, xisbiga Wadani madaxdiisa ugu mudan yahay musharaxa iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda kaleelka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan iyo badan kadib, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka qiimaha badan leh ee soo dhaweynta iyo xafladan aadka u bilan ee aynu maanta ku qaabilnay tiimka cusub ee isbedel doonka ah ee aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo haweenka iyo raggaba isugu jira, rag iyo haweenba isugu jira. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waxaa degelkan Waddani waa midaydan qariib ku noqonayn. Horena waxaanu ugu dhawaaqnay oo ka dhabaynay Waddani waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala laha. Marka waxaanu leenahay degel aan laydinka ahayn, aydan inaba qariib dareemayn, garbihiina aad ku arkaysaan qaar aa shalay soo wada shaqayseen, ku soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo dhammaantood soo dhaweynaya inaan si gaara u soo dhaweeyo Maxamed Cabdillaahi Cumar oo aanu ahayn kolliig saaxiiba oo ku wada jira goli wasiirada, safarada dunidana soo wada maray oo aan inta badan wada socnay, hadday tahay Carabi, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay Afrikaba, oo maalmo badan aanu soo wada maray. Marka qofkana dee waa tii la odhan jiray Soomaaligu jid mala martay, jabad mala degtay, jidiisa balacto. Marka Maxamed Cabdillaahi intaasubana dhex martay ayaan soo dhaweynayaa, si gaara u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Kulmiye shalay waynagii wada ahayno, Kulmiyihii marka laga tago madaxweyne Siilaanyo oo aan sharafii qiimo u hayo ee aynu wada ahayn, waxaa kaa dambeeyey Kulmiye. Marka qofka qiimaha ka tago un teba, markuu ka tago un teba. Marka maantu bay ku tabayaan qiimahaagii, laakiinse halkan ka yimiyo ka joogaaba qiimuu ku leeyahay. Waddani ka yimiyo ka joogaaba meel uu qiimo ku leeyahay baanu kugu soo dhaweynaya. Intaa uga gudbaya oo leeyahay xisbiga Waddani ee aanu maanta idinku soo dhaweynayno, calaamadiinu waa sidaa uu xusay dictoorku ee ah inuu yahay xisbiga rajada shacabka. Waana ka dhabaynaynaa, Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Allahuma jacalna khayra mima yadunuun, allahuma jacalna khayra mima yadunuun. Ilaahu naga yeel waxa dadka iyagu naga filayo waxa ugu wanaagsan. Waxaa taargetku yaanu doonayna xaqiijino isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, oo dadka reer Somaliland walaaleeya oo mideeya oo ay ku tanaadaan oo ku liibaanaan oo kaga bogsadaan nabarrada maanta taagan iyo waayaha badan ee halganka ugu jireen, inay helaan dowladnimo iyo himiladii ummaddu lahayd ee ilaa iyo 60kii ay u koclaynaysay inay dowladnimo ay ku liibaanto oo ku nasato oo danteeda iyo mustaqbalkeeda ka shaqaysa inay hesho. Taasaynu doonayna insha Allahu tacaala inaynu himilada xaqiijino, taasaynu wada soconnaa. Waxaanu yahay isbeddelkana magaciisu waxaanu ugu talagalay waa walaaleeye. Waynu walaalaynaynaa dadka reer Somaliland, waynu walaalaynaynaa. Waxaa ku qoran barnaamijka xisbiga oo aad ku arki doontaan oo insha Allahu tacaala ka mid ah in uu xisbiga Wadani qaban doono markuu talada ku guulaysto shirweyne u qaban doono, uu wixii tabashaa iyo wixii turxaana iyo wixii dhiba iyo wixii yacni dooda intaba la isku weydaarsado oo fagaaro la isugu yimaado oo dadka reer Somaliland isweydiiyaan maxaa inaga qaldan, oo ay kadibna jahada wada qaadaan sidii ay dalkan u gaadhsiin lahaayeen inuu noqdo dal beesha caalamka ka mid ah oo xor ah oo madax bannaan oo leh Dhammaan wixii dal looga baahnaa insha Allahu tacaala. Waxaan arkayay qaar qolada Heego oo waxay kaga soo hadhay inay dacaayadeeyaan oo dalka iyo dadkiisa kala guraan oo dacaayadeeyaan oo brobaganda sameeyaan. Horena waanu sheegay, waxaan leeyahay war brobaganda dal way dumin kartaa, dal sama dhisto. War ha isku daalinina, brobaganda dal ma dhistee, dal way dumisaa. Maanta haaraha dalka ku yaalla iyo dhibta idin haysata waa beenta iyo brobagandada weheshanaysaa. Waar beeni raad male. Waxaan leenahay waar iska daaya. Waxaan arkayna iyaga oo tarwiijinaya ama bedelaya xogayaha warfaafinta hadal ictiraafka ka hadlayo oo uu hadlayo qodobada dal ictiraaf lagu siiyo ee afartaa ka hadlayo oo ay ka dhigayaan inaan Somaliland ictiraafkeeda Wadan ogolayn. Waa waxa Wadan u taagan yahay Somaliland inuu ictiraaf hesho. Waa waxa Wadan xaqiijinaya dalkanu inuu noqdo dal beesha caalamka ka mid ah oo madax bannaan oo xaqiijiya himiladii ummadduna ay dastuurkeeda ku qortay oo ugu codaysay 97%. Marka waxaan ku soo gebagabaynaya oo aan leeyahay dadka reer Somaliland waa wada gob, inina gun maaha, inina gob maaha, waa wada walaalo, way isu baahan yihiin. Waxaanay guushu ku jirtaa inaynu inagoo gacmaha is haysanna isbeddelka samayno oo jaha wada dhaqaaqno, oo kuwa joogana horena waa uli waana ku celinaya, kuwa jooga ee ku guuldaraysay taladii dalka in shacabku tusiyo in qofka himiladooda fulin waayo ay bedelayaan oo codkooda ku bedelayaan. Kuwa imanaya ee aanu ka midka nahayna ay tusaale u noqoto oo digniin u noqoto inaan ummaddu nacasya ahayn. Marka waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland dhammaantiin idinkoo isku duuban isbeddelka u codeeya, isbeddelka u codeeya, isbeddelka insha Allahu tacaala waa soo bandhigaynaa, brograamkayga barnaamijkayga waa soo bandhigaynaa. Waxaana ka mid ah inaanu aqoon-yahanka oo afmiishaarku ka adkaaday fursad siino si ay uga qayb qaataan inay dalkooda isbeddel ugu sameeyaan, isbeddel aqooni weheliso, isbeddel aan jahli ku dhisnayn. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala kaa inaan xaqiijino. Waa ma ahana geedi khaldan iyo muhan idinku rari mayno, mid dhaba oo aad weheshato, calool waxay tahay bay weheshataa ayaanu soo bandhigaynaa. Kaasaanu wadnaa, kaasaanu leenahay insha Allahu tacaala nagu raaca. Aad iyo aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin.